Magacayga waa Suleekha Faarax Cawad. Waxaan deganahay magaalada Oslo muddo 19 sannadood aan ku noolaa. Waxaana ka mid ahay ganacsatada magaalada xagga dhartoliska dumarka. Shirkadaydu waxaa la dhahaa Cawad Skrederi. Aanan tallaalka qaadan, waxyaabo badan baa laga sheegi jiray tallaalka. Horta xanuunku markuu bilaabmay oo dad badan dee dhakhtarada loo dhigay, dad badanna dhinteen, tallaalkana soo baxay. Tallaalka markuu soo baxay, negative badan baa tallaalka laga sheegay. Waxaa ka mid ahayd in la yiri tallaalka, maxaa la dhahaye, waxyaabo badan buu wataa, sida xanuuno, sida, maxaa la dhahaye, dumarka oo kale ma dhalayaan, gabdhaha caadada ka tegaya iyo waxyaabo badanoo lamida. Xataa waxa iigu darnayd oon ka maqlay social media ma soo galay, waxaa chip baa kuugu xiran oo lagula soconayo meel kasta aad maraysid. Marka su-aalo badan baa yimid, annagana su-aalo badan baan isweydiinay, dee bini'aadmiga oo dhan miyaa chip lagu xiri karaa? Ilaahay baana leh. Marka cabsi badanna way jirtay, marka dadkoo dhan baa cabsanayay oo qofkaad weydiisad wuxuu leeyahay, "Maya, maya, maya, talaalka wax xun baa laga sheegay, wax xun baa laga sheegay, wax xun baa laga sheegay." Waxaana waay seen u qaadan karnaa markaa talaalka? Waqti badan kadib, sanad bay igu qaadatay inaan marka aan go'aansado inaan tallaalka qaato. Markaan arkay dad badan oo ku dhintay koronihii, ona maxaa i joojiyey, iyo dad badan oo qaatay oo waxba ku noqon, ayaan markaa go'aansaday aniguna inaan qaato. Tallaalkii ugu horreysaan qaatay, waxba kuma noqon. Xumad yar oo sidii caadiya, tallaal oo dhan xumad bay leedahay. Markii waan, maxaa la dhahay, 6 week kadibna waxaan qaatay tallaalkii labaad. Tallaalkii labaad markaa aan qaatayna, wax allaale waxaan ku noqday ma jirto. Marka dhiiranaan baaban kasii qaaday. Kii hore markaan arkay inaan waxba ku noqon, kii labaad haddana waxba aanan kusii noqon, dhiiranaan badan baan kasii qaatay. Marka anigu wax allaale wax xumad ah iyo yacni qof walba, horta tallaalkan waxaa weeye qof walba iyo jirkiisa. Waa sida caruurteena, caruurteena isku mid maha. Shan caruuraa dhalaysa, shan irbadoodoo tallaala lagu kala mudaya, ilma aada u xumadoobaya, ilmaha wax yar xumadu qabanaysa, sidaana wey dadka waawe. Marka dadka annagana dadna aad bay ugu xumadoodeen, dadna si yaroo sahala bay ugu dhaaftay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii sida sahalka ah ay ku dhaafteen, xumadda weyn qaadan. Muddo kadib ayaa waxaa soo baxday irbadii saddexaad, talaalkii saddexaad. Marka waxaan rabay inaan talaalka saddexaad isna qaato. Anoon qaadan baa xanuunku igu dhacay, koronaha. Koronaha igu dhacee, laakiin si sahalu iigu dhacay, adigu sidii hargab oo kale, xanuun culus oo maaragtay naqaska iyo waxa igu dhigay iguma dhicin. Waayo, maxaa keenay? Jirkayga waxaa ku jira difaac. Marka jirkaagu markuu difaaca ku jiro ee xanuunkuna kusoo galo, difaaca la dagaalama. Marka sidii adigoon difaac qabin kuugu dhici maayo xanuunkii, wuu ka sahlan yahay. Horta talaalka, maxaa la dhahay, wuxuu ku siinayaa kalsooni badan. Kalsoonida uu ku siinayo waxaa ka mid ah, maadaama aan anigu ganacsi ka ahay, for example haddaan kuu sheego aniga noloshayda aniga ahaan ka soo qaado, dhinac waxaan ka ahay ganacsi, dhinacna waxaan ka ahay shaqaalo. Intaasoo qof baan maalintii la kulmaa. Shaqada haddaan tagno, dad badan baan la shaqeeyaa, caruuraan la shaqeeya. Marka kulankayga iyo dadkaa fara badan. Marka kalsooni badan baa waxay igu abuurtay marka aan qaatay tallaalka inaanan cabsanin dadka la kulankiisa, qofna aan ka baqin oo qof kasta la kulmi karo. Laakiin markii hore cabsi badan baa igu jirtay. Qof hadduu qufaco, waxaan isleeyahay waa koronii, ka carar. Marka waxaa ku jirta carar, carar, carar. Laakiin markaa qaadatid tallaalka, kalsooni badan baa ayaad qabaysa si inaadan dadkii uga cararin oo bulshadii ku dhex jirtid oo bulshadii kana shaqaysatid lana shaqaysatid cabsi la'aan. Dhoof hadday noqoto, waa si fudud uun waad dhoofi kartaa, warqadahaagun baad la soo baxaysaa, waxaad haysataa tallaal, wax ku celinayaa ma jirto. Khasaaro ku gaara, dad badan baa khasaare waxay ku gaareen intay dhoofeen meel dhexe markay marayeen oo la yiri tallaal ma qabtida, ku noqo waddankaad ka timid. Tigirkiisii iyo safarkiisii wixii oo dhan baa ka khasaaray. Marka intaba waad ka baaqnaysa haddaad qaadatid tallaalka. Soomaalida waxaan rabaa inaan talo gooniya siiyo. Taladuna waxay tahay in aanan dhegaysanin waxa meediyaha ka socda. Meediyo wax badan oo negative ah ka socda, wax badan oo de qof walba iminka soo geli karo, wuxuu doono ku hadli karaa. Waana markii hore waxa igu qaadatay inaan hal sano raadinaya information inaan talaalka qaatiyo in kale. Marka walaalayaalow, Waxa idiin fiican waxa weeyaan in aad informationka raadisaan. Informationkuna maanta meel kastuu yaalaa, af kastana waa lagu qoray, xataa af Soomaaligii buu ku qoran yahay, oo sidaad adiga lagugu soo dhoweeyo fahanka aad u fahantid. Hay-adaha caafimaadka way turjumeen, caafimaadka way turjumeen, qolo walba afkiisii ku turjumeen si uu qof walba u fahmo runta, aan af norska keliya aan ahayn. Marka meelo badan baad ka heli kartaa informationka. Walaalayaal, waxaan idinka baryayaa in aad tallaalka qaadataan oo informationkiina raadsataan, siiba dumarka aad iyo aad inaga u jilicsan. Guryaanu fadhinaa, socodkeennaa yar, activiteedkeennaa yar, xanuunku si fudud buu noo abbaaraa. Marka xanuunku markuu ku soo galo adiga oo markii hore difaacaagu yaraa, wuu ku ridanaya. Marka tallaalka ka hortagiisa sameeya. Xanuunka ka hortagiisu waa tallaalka. Tallaalka qaata.